يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل.
Taariikhdu waa shay dunida lagu tixraacaaye, tagtay iyo midii taagan iyo ta nagu soo fool leh, saddexdaba dad baa tabiyo oo lagu tixraacaaye.
Munaasabadda tani oo ahayd munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ay qabteen maamulka iyo sidoo kale macallimiinta maraakista Imaamu Dahabi ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxaa ujeedkeedu ahaa maamuusida iyo sidoo kale abaalmarinta dufcaddii labaad ee Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale culumta shareecada Islaamkaba ka barata maraakiistaasi Imaamu Dahabi ee magaalada Burco. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee maraakista Imaamu Dahabi ee magaalada Burco, Mustafe Maxamuud Jaamac Geele, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Jaamac Aadan, iyagoona faahfaahin ka bixiyey munaasabadda tani.
Ardayda waxa weeye maanta Qur-aanka dhammaystay oo ah 7 arday, 3 hablood iyo waxa weeye 4 inama ah. Ilaahay idankii himiladii iyo higsigii ay ahayd in waxa weeye wakhtigan ugu talagalnay ay wax ku dhammaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu hirgeliyey. Markiskani ujeeddooyinka markii horeba loo aasaasay ayay ahayd wakhti kooban ardaygu inuu Qur-aanka ku dhammeeyo, waxa weeye midhihiisuna ay muuqdaan. Dafcaddan maanta aynu u fadhinay 2020-ka bisha koowaad waa dafcadda aynu sagootinayno. Marka wax walba higsi bay leeyihiin. Maanta qodobka madaha higsiyadii ayaa waxa weeye aanu gaadhnay. Ardaydani intii waxa weeye Qur'aan quraa lama baraynin, waxyaabo badan buu waxa weeye u dheeraad ahaa. Higsigaygu wuu sii socdaa oo waxa weeye dee himilo dheer baanu leenahay. Waxaanu doonaynaa waxa weeye inaanu iyo magaaladaba waxay ka bedelaan akhlaaqiyaadka, hadday tahay waxa weeye cilmiga barashadiisa, inay noqdaan ardayga maanta waxa weeye halkan ka soo baxay inaanu noqono arday Qur'aan keliya dhammeeyey ee arday maadooyin kale loogu iman karo.
Maanta waxaa xafladdan loo qabanqaabiyey waa arday dhammaysay Qur-aanka Kariimka ah. Ardayda waxaan leeyahay, maanta waxa aad dhammayseen kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa aad khatimteen. Waxaan leeyahay dadaalkiina halkaa ka sii wada oo halkaa ka sii labanlaaba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer, Kayse Xaaji Diiriye, iyo qaar ka mid a waalidiinta ardaydaasi barsharaf kale.
Sharaf bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno. Waxay noo tahay moralis ardada iyo hooyooyinka iyo macallimiinta. Waxaanu idinku ducaynaynaa Ilaahay firdawsa janna idin geeyo. Hambalyaanu leenahay, hambalyo. Ardada kalena waxaanu leenahay sidaa ardada kale u dadaashay u dadaala.
Xaflad la isugu yimaado tii ugu qiimaha badnayd oo ah xaflad lagu xafiday Qur-aankii Kariimka ahaa iyo qowlkii Ilaahay. Runtii ma jirto xaflad ka qiimo badan oo la isugu yimaada xafladdan. Runtii qof kasta oo arrintaa dareensanna waa mid taabanaysa qalbigiisa iyo quluubtiisa. Waa aragtaan maanta ardayda joogta quruxdooda iyo kalsoonida ka muuqata iyo siday ugu heelan yihiin Qur-aanka ay qaybaan oo ay xafidaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo sidoo kale abaalmarino kala duwanba lagu guddoonsiiyey ardaydaasi xifdiday Qur-aanka Kariimka. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha.